Chapterkaynu maraynaa waxa weeye statistics and probability, waana grade 8. Waay, waxaynu soo dhiganay haddaba, sida aad wada ogtihiin dhammaantiin ardaye, maalinkii ugu dambeeyey waxaynu dhiganay, Allah mustacaan, sida loo soo saaro meanka. Marka arday walba waa uu garanayaa sida loo soo saarayo maanta mean. Marka maanta waxaynu qaadanaynaa bal sida loo soo saarayo modeka, medianka iyo rangeka. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa wixii laylisa ee ku yaalla buugga inaad sidiisa aad ku fargaraysaan, oo caadiyanba sidaad ogtihiin xisaabtu ma hadda wax la xifdiyayo, waa by calculation, wax gacanta laga qabanayo. Marka dhammaantiin waxaa laga rabaa wixii exercise idiin diro inaad kusoo hagaajisaan platformka iskuulka ee ugu horeeya WhatsApp. Waay, aan bilaaba haddaba. Intaanan bilaabin, bal in casharkeenii hore bal waxoogaa xasuusina. Meanka marka la soo saarayo, waxaynu yidhi waxaa la samaynayey, waxaa lagu siinayaa data. Datadaa lagu siiyey ayaad waxaad isku geynaysay numberska datadu ay ka kooban tahay, waxaanad u qaybinaysay inta number ee ay tahay. Waayo, marka meanku kaasi ahaa. Marka meanku simple buu ahaa, waanad garanaysaa. Bal modeka aynu bilowno. Waa maxay mode? Mode are a number that occurs most, waa numberka ugu soo noqnoqodka badan leh. Tusaale ahaan data lagu siin doonaa. Datadaa layna siiyey numberka ugu soo noqnoqodka badan leh ayaa wuxuu noqonayaa modeka. Simple data intaasun qaado, kadibna waa fudayd. Tusaale bal aynu galno. Wuxuu inagu yidhi macallinku: "Find", waxaad raadisaa, "the mode", modeka soo saar, "of this data", datadan lagu siiyey. Data layna siinayaa, macluumaad la soo ururiyey baa layna siinayaa. Waxaa lagu yidhi waxaad soo saartaa modeka, numberka ugu soo noqnoqodka badan leh. Waayo, datadan layna siiyo waat waa 3, 4, 5, 6, 3, still 7 iyo 3. Marka modeki baa lanaga rabaa, soo ma? Modeku waa maxay baynu nidhi? Waa numberka ugu soo noqnoqodka badan leh. Marka modeku wuxuu noqonayaa, bal halkan aynu eegno, muxuu inoo soo saaray? Three. Bal siduu ku soo baxay? Halkan waxaan haysanaa three. Imse jeer buu soo noqday? One, two, three, three times. Fourku imse jeer? Only one times buu ku jiraa. Fiveku hal mar oo keliya. Sixka hal mar. Sevenka hal mar. Marka numberka ugu soo noqnoqodka badan leh muxuu noqonayaa? Dhammaan wuxuu noqonayaa three. Number threega ayaa ugu soo noqnoqod badan leh. Bal xabadda bida aynu gudubno. Waxaa layna siiyey datadan: four, six, four kale, six, five, four, one, four. Waxaa laynagu yidhi waxaad soo saartaa modeka. Modeka maxaan u helayaa baynu yidhi? Modeka waxaa lagu soo saarayaa ood ku helaysaa markaaba, waa simple, isagoo bannaan ku yaalla waad ka soo dhex saaraysaa. Waa numberka ugu soo noqnoqodka badan leh datada layna siiyey. Halkan maxaynu haysanaa? Data. Datada numberkeebaa ugu soo noqnoqod badan leh? Haye, fourku imse jeer usoo noqday? One, two, three, four, four times usoo noqday. Sixku two times. Fiveku one time. One-ku hal time. Numberkeebaa ugu soo noqnoqod badan leh marka? Waa fourka. Marka wuxuu inagu yidhi macallinku modeka ayaa ah numberka ugu soo noqnoqod badan leh. Marka waxaynu ogaanay oo aynu garanaynaa sida modeka lagaga soo saaro data lagu siiyey. Bal hore aynu ku soconno oo kagu xiga aynu gudubno, median. Sidaad halkaa ku arkaysaan, median waxa weeye, medianka waxaa la soo saari doonaa data lagu siin doonaa isagana. Datadaas baad soo saari doontaa, datadaas baad arrange garayn doontaa. Kadib markaad arrange garayso ayaad waxaad soo saari doontaa numberka dhexda ku jira ama middleka. Medianku waa maxay? Waa group of numbers, waa group of data, data layna siiyey, datada arrange taasoo loo habeeyey in order. Datadu marka hore way isku dhex daadsan tahay, waad habeynaysaa. Oo sidaad u habeynaysaa? For smallest, numberka ugu yar baad ugu horeysiinaysaa, to the biggest, numberka ugu weyna waad ugu dambaysiinaysaa, ama vice versa, cagsigeeda. Oo cagsigeeda marka la leeyahay, macnaheed waxa weeye numberka numberaanta ugu weyn baad ugu soo horeysiin kartaa, kuwii yaraana xagga dambe ayaad marin kartaa. Waay, bal tusaalaha aynu nimaadno. Wuxuu inagu yidhi macallinku: "Find", raadi, "the median", medianka soo saar, "of this data", datada lagu siiyey. Xog baa laynoo soo ururiyey, informationkii laynoo soo ururiyey, datadii ayaa layna siiyey. Waxaa laynagu yidhi mediankeeda soo saar. Suppose examkii baa ku jirta. Waay, maxaad samaynaysaa? Waxaa maskaxdaada markaaba ka soo dhacaysa in datada lagu siiye aad arrange garaynaysa.
Oo sidee loo arrange garaynaya? Numberka ugu yar baad ugu soo horreysiinaysay, ka ugu weyna waad ugu dambaysiinaysay. Haye, markaa intaa samaysa, maxaa ku xiga? Kadib waxaad soo saaraysaa medianki. Medianku waa maxay buu inagu yidhi? Waa numberka ku jira centerka. Bal waaye, markaynu kaa iyo kaa aynu ka saarno, maxaa soo hadhaya centerka? Maxaa noogu soo hadhay? 11. The middle number, numberka dhexda ayaa waxaa loo yaqaanaa median. Marka mediankeena muxuu soo baxay? 11, 11. Waay, aynu ku soconno bal arday. Bal tusaalaha B-da waxaa layna siiya datadan 12, 10, 6 iyo 13. Waxaa laynagu yidhi waxaad soo saartaan medianka. Medianka maxaa lagu soo saarayay? Datada lagu siiyey. Simple, waxaad ogsoonaanaysaa in lagu soo saarayey in marka hore datada la habaynayo oo la isku hagaajinayo. Kadib marka aad hagaajisid, from smallest to the greatest, numberka ugu yar ilaa ka ugu weyn baad u habaynaysaa. Kadib maxaad soo saaraysaa? Numberka dhexda ku jira. Laakiin nasiib daro, laakiin maanta waxaanu haysanaa afar. Horta aynu habayno, numberka ugu yar aynu kusoo horeysiino 6, 10, 12, 13. Waay, marka aan isku jaro, markaan kaa iyo kaa isku jaro, waxaa dhexda igu soo hadhay laba number. Waxaana layga rabay only one number inuu in the middle igu soo hadho. Maxaan samaynaya markii sidan oo kale dhacdo? Waxaynu samaynaynaa labada number ee dhexdeeda igu soo baxay ama igu soo hadhay ayaan isku geynaya, labana waanu qaybinaya. Labada number ee dhexda igu soo hadhay waa maxay? Waa 10 iyo 12. Isku gee, waa two two, 22. Laba u qaybi, waa 11. Marka middle numberkii wuxuu noqonayaa ama mediankii 11. Maxaynu nidhi? Waxaa la samaynayaa labada nambar ee dhexda kugu soo hadhay marka aad arrange garayseed habayso ayaad isku geynaysaa, labana waad u qaybinaysaa. Isku gee labadii nambar ee dhexda igu soo hadhay, waa 22, labana u qaybi, waa 11. Halkaa markaa waxaad ku haysaa medianka sida lagu soo saaray. Marka data kastoo lagu siiyo, any data, datadu intay doontaa ka koobnaato, waxaad samaynaysaa marka koowaad waad arrange garaynaysaa from smallest to the greatest. Kadib waxaad soo saaraysaa middle numberka. Haddii uu noqdo even, even waa la garanaya baan u malaynaya, nambarada si islagu qaybsamo, number dhexda aanu soo hadhayn. Waxaad samaynaysaa, waxaad isku geenaysaa labada nambar ee dhexda, waxaad u qaybinaysaa laba. Waaye, waxaan u gudbaynaa range. Rangeku waa uu ka fudud yahay waxaynu soo marno oo dhanba. Rangeku waa maxay? Rangeku waa differenceka. Waxaan fahmayaa inaad waxaan dareemayaa inaad differenceka aad fahmaysaan. Differenceka waa minus, waa the difference, waa kala goynta between the highest number ama highest value and the lowest value. Qiimaha ugu sarreeya data layna siinayaa, datada qiimaha ugu sarreeya iyo qiimaha ugu hooseeya oo aynu kala goynay ayaa wuxuu noqonayaa range. Bal aynu nimaadno haddaba tusaalaha. Find the range of this data. Data laynoo soo ururiyey, information baa laynoo soo ururiyey, informationkii baa layna siiyey, halkan baa laynagu siiyey. Waxaa laynagu yidhi waxaa soo saartaa, ardayow, rangeka datadan lagu siiyey. Waayo, datada maxay ka kooban tahay? 14, 22, 77, 85. Rangeka soo saar buuri. Rangeka maxaad ku helaysaa? Rangeka waxaanu ku helaynaa from the highest number, numberka ugu weyn. Numberka ugu weyn waa kee? Waa 85 ka dib oo laga jaray from the smallest number, numberka ugu yar. Labadaa number u kala go. Range wuxuu noqonayaa 85 minus 14. Range muxuu inoo soo baxayaa? 71. Marka waxaan dareemayaa inaad fahmaysaan sida rangeka lagu soo saaro. Waay, modeka waynu fahnay sida lagu soo saaro, medianku waynu garanaynaa sida lagu soo saaro, rangekana waynu fahansannahay sida lagu soo saaro. Allahu mustacaan. Meankana xiisadii horeynu haynay. Markaynu intaa fahnay kadib, waxaynu doonaynaa inaynu layliskan isku dirno. Waay, waana ka soo shaqaynaysaa arday walowba. Mostly examsku wuu ku yimaadaa. Marka waxaan kugu boorinayaa intan iyo in ka badanba buugay ku taallaa, markaa ka soo shaqee hadduu la idhaahdo. Wuxuu inagu yidhi exercise one, wuxuu inagu yidhi macallinku find the mean, waxaad soo saartaa meanka, medianka iyo modeka datada layna siiyey. Information baa layna siiyey. Informationkaa lagu siiyeyba waxaad soo saaraysaa kow meankaad soo saaraysaa, laba medianka, Saddexna modeka. Waxaa lanagu yidhi the age of eight boys are, da'da sideed inamood ayaa ah caynkan sidan soo socota waaye: 10, 13, 12, 10, 12, 14 iyo 13. Marka waxaa laynaga rabaa inaynu kow soo saarno meanka, oo meanka sidii lagu soo saaraya waynu garanaynaa. Waaye, meanka sidii lagu soo saaraya waanu garanaynaa. Inaad meanka soo saartaa kaa rabaa. Laba, waxaa kaloo kaa rabaa inaad soo saarto medianka. Saddex, waxaa kaloo kaa rabaa inaad soo saarto modeka. Waay, taas waa taa. Ba talabaadna u kaalay. Talabaad waxa la weydiiyey iyada maxaa cusub? Range baa ku cusub. Saddexdii hore halkan ku soo saarto waa soo saaraysaa, sidoo kale waxaad raacinaysaa range. Rangegna watan sheegno waxa weeye from highest number to the lowest value of data. Waay, marka isaguna waxa weeye 15, 16, 17, 18, 14, 20 iyo 12. Marka intaa datada lagu siiyey waxaad soo saaraysaa: kow, waxaad soo saaraysaa meanka; laba, medianka; saddex, modeka; iyo afar oo rangeka. Marka dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa guul iyo inaad si fiican aad shaqada u qabataan inta aad guryaha joogtaan.